Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Yuusuf Farsamo Xasan, ayaa tababar u furay 60 sarkaal oo ka mid ah ciidanka booliska Somaliland. Tababarkan oo qayb ka ah barnaamijka kobcinta adeegsiga tiknolojiyadda oo ay hirgelisay Wasaaradda Isgaarsiintu, kaasoo ujeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegsiga iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda. Tababarkan ayaa muddo bila ka socon doona xarunta hal abuurka ee Somaliland Innovation Zone. Tababarkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee noociisa ah ee ay wasaaraddu u qabato qaybaha ciidanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha xarunta hal abuurka ee Somaliland Innovation Zone ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Suleekha Isxaaq Cumar, iyo sidoo kale hogaanka tababarka ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Axmed Tiir, waxayna ka warameen muhiimadda uu tababarkan u yeelan doono saraakiisha tababarka loo furay.
Qayb ka mida cududda ciidanka oo runtii aada isugu timaadeen shaqo qaran ama shaqo qaranku leeyahay iyo qaranka sidii loo horumarin lahaa, waa runtii farxad aada u weyn oo ka mida nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Waan idinku soo dhaweynayaa xarunta halabuurka Somaliland Innovation Zone marka koowaad. Marka labaad, waxaa wasaarad ahaan iyo xarun ahaanba farxad noo ah inaynu qeybtii saddexaad ee ciidamada ee saaka halkan u fadhino ee munaasabadda furitaankooga ee tababar la xidhiidha aqoonta tiknolojiyadda. Maanta waynu ognahay oo adduunku halka uu tiknolojiyadda ka gaadhay waa halka la isku eryanayo ama halka wadanba wadanku ka technology sarreeyo uu maanta cududda adduunka uu isagu hogaanka ka yahay. Innagana farxad bay noo tahay inaynu taa markaa aynu qeybteena ka qaadano oon dadaalkeeda la nimaadno, iyadoo runtii inagu hogaaminaysa bolisiga qaranka Wasaaradda Isgaadhsiintu iyo Tiknolojiyadda oo qaranka wakiil uga ah, oo runtii madaxdeydii nala joogaan. Halkan runtii waxaynu ku baran doonaa waa bilowgeenii koowaad oo wajiye cusub oo kolley xarunta kuwada cusub baynu arkaynaa. Aqoon tiknolojiyadeed iyo tu ciidan iyo tu kaleba way idinka muuqataa, oo dhalinyaro halkaa waxaan arkayaa da-doodu aada u wada yar tahay oo aqoontu runtii ka wada ifayso. Laakiin halkan waxaynu iskugu nimidnay sidee baynu aqoontaa meel iskugu geynaynaa inagoo qaranka ku jihaynayna. Marka taas weeyaantaynu runtii isugu nimidnay oo aynu ugaga faa'iidaysanayna aqoontaa, inagoo u dhex marayna fududeeyaha tiknolojiyadda oo adduunka wax badan inuu ka fududeeyo.
Saaka waan ii farxad inaynu aan ka qayb galo furitaanka xafladdan aadka u quruxda badan ee ciidamada lagu barayo tiknolojiyadda. Waxaa weeyaan farxaddaasi waa farxad aad iyo aad iyo aad aniga qiimo iigu leh, waayo adduunku wuxuu u guuray tiknolojiyaddii. Ciidamaduna hadday tiknolojiyadda dee wax ku hagaan, waxay horumarin karaan dalka oo dhan. Halkan waxaan leeyahay guul bay inoo tahay. Keliya waxa weeyaanuun inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ku shaqayno oo aynu ummaddeennana ugu shaqayno. Ta kale waxa weeyaan, markaynu halkan wax ku baranno, waa inaynu ummaddii ku celinnaa oo qarankii ugu shaqaynaa oo aynu yacni dee noqonnaa ummad horumartay, sidaa ay agaasime Suleekha sheegtay. Qodobka xiga waxa weeye ciidan baynu nahay. Ciidanku waa dishibliin. Way ku mahadsan tahay Suleekhi ammaanta ay ciidamada ammaantay, waanay leeyihiin ciidamada ammaanta. Insha Allah kuwanina waxay noqon doonaan kuwii kasii qurux badnaa kuwii hore idiin yimi, kuwa kasii qurux badnaada kuwii hore idiin yimi ayay noqon doonaan. Keliya waxaan kula dardaarmayaa ardayda inay ilaaliyaan waktiga, inay ilaaliyaan timeka ay wax baranayaan, inay yani dishibliinka ilaaliyaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda tiknolojiyadda ee inoo soo samaysay barnaamijkan quruxda badan ee ciidamada lagu horumarinayo. Waayo haddaan ciidamada tiknolojiyadda aanay baranin, yacni tiknolojiyadda arkaysaanee caalamka, hadday hub tahay, hadday qalab tahay, hadday diyaarado tahay, hadday wax walba tahay, tiknolojiyadda lagu barta. Marka inaynu heer gaadhno oo kuwa caalamka la mid noqonno ayay inagu hagaysaa wasaaraddu.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyay oo isagu si rasmiya tababarkaasi u daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Farsame Xasan, wuxuuna ka waramay faa'iidada uu tababarkani u yeelan doono saraakiishan loo furay.
Xaruntani waxay u aasaasan tahay saddex qaybood.
Waa qayb tababara ah oo ay bixiso tababarada qaybaheeda kala duwan, iyo qayb hal abuur ah oo ay muxuu ahaayey dhalinyarada ka taageerto wixii hal abuur la yimaada, wixii ay maalgelin u hesho iyo wixii ay u hesho ciddii ay u hesho muxuu ahaayey talo bixin iyo waxyaabaha la midka ah, inay hal abuur ciddii la timaado dhalinyarada taageerto. Waxaa kaloo qayb ka ah inay qaybaha kala duwan ee bulshada tababar u qabato, sidii ay sheegtay agaasimo Sulaakha, oo ah qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo ciidanka qaranka iyo ardayda jaamacadaha iyo dhammaanba cid kastoo danaynaysa inay qayb ka noqoto tiknolojiyadda. Annagoo runtii qaranka mas-uuliga ah oo waajibaad naga saaran yahay in isbeddelka dhacaya aanu qayb ka noqono, waxaanu jecel lahay inay qaybta koowaad mar kasta ka noqdaan ciidamada qaranku, waayo waxa weeyaan waa lafdhabartii qaranku ku taagnaa qaybihiisa kala duwan ee ciidanka qaranku. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta u furo tababar ciidanka qaybihiisa kala duwan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa xarunta idinku soo dhaweynayaa.